Sida nuuca xuural caynta najax weeye, nimco Eebbe, nasri iyo nolol weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo yaaca, soo dhawaada halkan agteeda soo fadhiista, YouTube-ka subscribe soo saara, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabteeda, asxaabtiina. Ha sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad u muhiim nagu yahay. Waxaan rabaa maanta inaynu ka hadalno, insha Allah haddii la yidhaahdo, muuqaalan hore uga hadlay oo baraha bulshada aada loo wareejinayay. Muuqaalkaas waxa weeye meherka Xariir Axmed oon hore uga hambalyeynay. Runtii aan nidhi dee gurigiina guri khayr guulo kayeel guulo lagama waaye, gobonimo ku aqal kala adiga iyo xaaskaagaba. Anigu mar walba ducaad naga mudan tihiin. Haddaba maanta baraha bulshada waxa aada u haysatay heerde hees uu qaaday xaaskiisa hore. Heestaasi ayaa laga fal celinayay oo lahaa, heestaas waxaa ka mid ahaa ereyda ku jiray: "Nafar kale lama simo najaxdayda, ubadkaynu jisaana dhex yaala." Bal heestaasi ayaa rabaa inaynu isdul taagno oo aynu micnayno, insha Allah hadduu Ilaahay idhahdee. Ila socda asxaabay, intan yar baan kasoo qaadanayna, ku raagi mayno, inanka in yar ku rafan mayno, intan yar umaynu dhac ka siinaynaa moogta ee soo yaa asxaabay. Nitaaqiyo uma quuro wax nugleeya. De inaad Xariiro, goormaad waaranta, goormaad se fayuuday? Ya labada goor goormaad fayuuday? Waa adigan walaalo nitaaqa iyo wax nugleeya baa u quuray ee gabadh kale dul keenay. Ya waan yaabay, waan wareeray, waan fajacay, anigu waan yaabay. War ilma adeerayaal, kolley waxaa jira mataqaanaa, horta af Soomaaligu ama hadalku waa margi, hadba sidii loo qaado weeye. Heestan baraha bulshada aad buu qabsatay. Heestan Xariir Axmed uu qaaday xaaskiisa sanad ka hor xafladii casho sharaf ay ugu talagaleen dhammaan ehelkeeda iyo asxaabtoodu markii ay ku noqonaysay halkii ay ka timi ayaa xafladda loo sii sameeyey sabootinta. Heestan uu ka qaaday Najax. Heesta magaceeda waxaa la dhahdaa Najax. Ubadkeena ujisaana dhex yaala, nitaaqiyo uma quuro wax nugleeya. Ya haddaba dadku waxay isweydiinayaan, erayadan uu Xariir shalay ku qaadayay maxaa bedelay? Maxaa gabadh labaad uu keenay? Maxaa miyaro uu ugu samaystay haddii uu sidan uga qaadayo? Maxaa sababay? Dumarkii oo dhan baa hinaasay oo baraha bulshada aada uga hinaasay, oo runtii inan kastaba maanta Xariir Axmed raggu halkay ugu ducaynayeen inay lahaayeen "Baaraka Allahu laka wa baaraka jamaaca" ay lahaayeen, dumarku waxay lahaayeen "Baleeg, rag lama aamino." Hoodo Gareyso waxaan arkay iyada lafteedu lahayd "Nin lama aamino." 200,000 oo hablood oo caan oo baraha bulshada ku jira ayaan arkayay. Eeg, horta qoys islaam oo ku soo kordhay qoysaska Soomaaliyeed inaan ku faraxna mooye, inagoo ka xumaan mayno. Heestana hees shalay laga yimid ba. Eeg, adduunyadu waa tilka bitilka. Shalay haddii aanu Najaxdaysa aanu nafar kale aanu la simayn, maanta wuu la simay oo gabadh kaluu keenay. Qasabna ma aha inuu dee adduunyada tii markii koowaad uu ku indha dilaacsaday inuu weligeed la joogo. Qasabna maaha inuu gabadh kala guursado. Horta waxaan calaf iyo yacni qoraal Ilaahay ayay wax walba ku socdaan. Taamaankiina iyo maskaxdiina ku haysta. Dumarkan midda kale la maseeraya hablaha kale ee aad moodayso in iyada lala guursaday. Inan kasta maanta qoraalkeeda ama postiyaday soo gudbinaysa waxaa ka dhadhansanayay in iyada lala guursadoo kale. Soo meelaan kale, haddii aad sidaa uga xun tihiin oo aad dumarka lala guursanaya sidaasoo dhan uga cadhootaan, waxaan aad iyo aada u rajaynaya ama idinku boorinaya inaydaan marka idinka miyarada laydinka dhigayo ee laydin sheegay laleeyahay anigu waxaan ahay nin xaasle, nin intaasoo caruura haystaanahay, ma igu gelaysaa? Qofka igu gelaysaa dee waa qof dumara, waa qof dee marwe oo inana yani ma nin baan guursanaya, qof dumara maana guursanayn. Ha dumarkaas iska masiiraya, iska hinaasayun baan guursanaya. Haddii aanad ogolayn in lagula guursado, adigu Hee, marka hore ha u ogolaan inuu walaalkaa laba guursado, abbaa laba guursado, in adeerkaa laba guursado, in adeerkeed bay aroos habeen kasta afar aroos, saddex aroos ka tumaysa, mid baa guursada, mid kala guursanaya, adiga lagala guursado maxaa diiday? In arooska in adeerka ayaka walaalkaa markuu laba laba iyo saddex saddex laba guursanayo baa adiga dul taaganay. Soo maad garan? Marka inaad maskaxdiina iyo maankiina isyaraa kaashada. Qasab ma aha inaad laba xaas oo saddex xaas guursataan, qasabna ma aha inaad afar guursataan, qasabna ma aha inaad hal keliya guursato. Laakiin waxaa aada u muhiima horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa, hadalkaaga hortina hafeef baa la dhigtaa. Ani ahaan, Wardi ahaan, haddii ifan aan reer yeesho, insha Allah, hadduu Ilaahay ilahduu gaarsiiyo rajadan doonayo, kulan waan yeelanayaa. Dhalinyar baan nahay walaa, adduunka waan u yarahay, inkastoo yaradii nin weyn oo aan ahay, 70kii wax yar ay uga hadheen someynaan garan. Haddana waxaa muhiima dee qof kastaba reer waa yeelanaya. Ani ahaan targetka iguma jirto, horena muuqaalka hore waan u sheegay inaan laba xaas guursado. Haddii Ilaahay mid keliyato uu isiiyo oo baariya oo Ilaahay dabeecad iyo wanaagga dadnima ubadkeeda ilaashata, aniga ii qadarisay, reerkayga qadarisay, aan aniguna laa kadaalika aan ubadkeeda iyo reerkooda iyo dhammaan faamigooda aan qadariyo oo aan wanaagga iyo nolosha macaankeeda wada qaybsano aan helo, taasa iga badan. Sababtoo ah dee labada dumare, saddexa dumare, dhibaato mooye horta faa'iido ma laha. Sababtoo ah tan biilsii, tan kala biilsii oo de waayo dumarka markaad rabto inaad guursato dumar badan, dumarkii haddana marka dee alislaam calaa shuruudiha, islaamku wax walbaaba shuruud iyo waxaa yaala xeer ama dabar markaasi adkaynaya. Haddii aanad yani mas-uuliyadda labada dumara aanad simahayn, oo haddii ifan tan aad dirac usoo iibsatay kale aanad usoo iibinayn, tan haddii aad $100 siiso tan kale aanad $100 siinayn, tan haddii aadad habeen togta tan kale aanad habeen kala tegin, 2 saacadood haddaad la joogtay iyana waa 2 saacadood la soo joogtaa. Marka inaad waxaasoo shuruudo aad kasoo baxda marka koobaad, ani ahaan horta waa igu caqabad someedan garan, waa waayo dee diiniyan iyo dhaqaniyan baba, waayo dee aakhiradeeda inaan tudho aan aakhiradeeda hagaajisto, maadaama oo aan ahay qof xaasas badan, taasaa muhiima. Haddii kale inaanan u bareerin ama badweynta ama hayjada dee labada dumar, tan keliya taa iga badweyn iska rogrogon karaa moogti. Horta taasaan aniga ahaan aan aaminsanay. Laakiin heestan Xariir Axmed uu qaaday isma aanu lahayn saameynta intaa leeg bay yeelanaysaa. Heestaasi baraha bulshada aad bay u qabsatay. Nafar kale lama simo najaxdayda. Heestan wuxuu qaaday sanad ka hor, maanta uu gabadh labaad guursadayna waa taad arkaysaan. Horta Xariir Axmed anu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo walaalo. Aad baan ugu faraxsanay inaad reer yeelato, inaad qoys islaam oo maasha Allah iyo oo runtii islaamka kusoo biiro qoysaska islaamka ee Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaad samayso. Laakiin waxaa iga dardaarna, haddii ay gabadhii hore aad wada joogtaan oo ay gabadhii hore ay xaaskaaga weli tahay, tan imika aad guursatay iyo tii horeba, yani waxaan rajeynayaa inaad xaqooga aad mid ka dheegi doonto. Horta in wanaagga la isku booriyo aad bay muhiim u tahay. Dadkuna wax walba way iska dhex qaadaan, wax walba way iska dhex jibaaxaan. Waxaana muhiima horta qof bini-aadana markaad rabto inaad mawduuc ka diyaariso, wixii tala inaad siiso, wixii tala dadku adigu ay ku siiyaan inaad qaadato, taasi aada u muhiima. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka ku kulan, waxaan idinka tegaya halkan. Mar haddaa soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisana aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina iyo dhammaan faamiliyadiina iyo weliba qoysaskiina, soo muuqaalkan ay dad badan oo daawadaan. Waxaad leedahay nool kulantay.